Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin calaa kulli xaal. Alxamdulilah, waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinla wadaago wax yar oo maaragtay qalbigayga ku jirto, aan idinkana qalbiyadiina ku jirto, oo ah maxaa Soomaalida ku dhac waayahan. Waxaan isweydiiyey wax badan badan badan, su-aal ayaan isweydiiyey aniga kaligay, jawaab laakiin waa la ahay. Waxay noqotay su-aasha isweydiinayay bal inaa adinka jawaab isoo siisaan amba aan jawaab ka helo. Maxay u dhacdaa waxyaalaha aniga aan san isu weydiinayay, maskaxdayda kaligay isu weydiinayay, isu maaragtay u gudgudinayay, ayaan waxaan u waayay jawaab kaligay inaan u helo. Marka waxaan idinla wadaagaa adinka inaad jawaab bal iisoo celisaan, bal haddaad wax igu dhaantaan ra'yi iyo aqli intaba iyo falcelin hadaad ka samayn kartaan. Waxaas wax kale ma ahan. Maxaan annaga oo dad muslina ah, oo dad waaweyn ah, oo dad boqolkiiba Soomaalida waxaa lagu tiriyaa 100% ayaa la dhihi jiray. Horta hadda maba jirto sida qurbaa loo soo galay, sidoo dalka uu burburay. Dal burburay wax kasto ayaa ka dhaco, ayaa ka suurtagalo. Dalkiioo burburay, dadkuna uu burburay, waan ognaa taas, waan ognaa, waa caadi. Laakiin dalka xataa hadduu burburay oo dadkina burburay, maxaa laysu daba qabalayahay? Caanadaata dabadood la qabayaa layiri. Way dadkii oo dhan ay u noqdeen isma dhaantii dhashood. Maxaa dadkii u diiday wax aan israacin, qaar macnaha xumaanta isku raaco iyo qaar aan xumaanta kasoo horjeedo? Maxaa loo laayahay wax xumaanta kasoo horjeedo? Ani kaliga waa isweydiiyey, laakiin wallahi maskaxda waan ka daal, jawaabna waa waaye. Maalin kasta haddaa istiraahdo dadka wanaagsan, dadkan xunxun oo waxa sameynaayo oo dadka dhibaayo oo maaragtay waxyaalahan sameynaayo waa dad yaroo fara ku tiris haddaan isdhaho, waana wax yaroo dad hal qof ku dhacay dhibaatada, amba dad yaroo haddaad istiraahdo wax maalin walba soo kordhayo, maalinba maalinta ka daran, dad dadka ma noqon karaan dad yar oo aan maaragtay ma noqon karaan. Waxay noqon karaan oon ani isleeyahay, inkastoo weli maskaxdayda ka shaqaysiinayo, adinkana jawaabta aan u baahanahay, bal adinkaasay idinla tahay, say kula tahay waaye ra'yigiina, ana ra'yigiisa idinla tahay haddaanba idin bandhigaa. Adinkana insha Allah commentiga igula wadaagi doontaan sidoo adinkana ra'yigiinu yahay. Sidee maalin walba 24-ka saac dad bini aadana oo nool oo adoo kale ah oo waxaad adiga maaragtay adoo kale ah aad maalin walba midyahan aad xumaantiisa ugu raadi kartaa? War hal shaksiyaa taa adiga, koley dadka waxa sameynayo waa dad shaksiya, laakiin maxaad ugu fikirtaa amba ugu dhiirataa inaad maanta dhan ugu seexataa, ugu soo kacdaa inaad dad fadeexayso, qof ceebteeda laga dhigta irsaaqad, qof xumaanteeda iyo lugooyadeeda iyo dhibaatadeeda bariis maxaa looga dhigtay? War wiilaa lagu dhegan yahay, gabaraa lagu dhegan yahay, hooyaa lagu dhegan yahay, aabbaa lagu dhegan yahay. Wax la daayay ma jirto. Sumcad darrada Soomaalida ku dhacday hadda wallaahi waa sumcad darro aan laleeyahay abid bini aadanba kumay dhicin. Sumcad darrada haysato bini aadan ay ku dhacday ma jirto, kuwa diin leh, kuwaan diin lahaynba. Laakiin Soomaalidii 100% muslimnaa nahay, sunniyaan weliba nahay ayba leeyihiin, maxaa dhibaatadan tirada badan ugeey iyo ceebtan tirada badan? War waxaa lagu leeyahay maanta heblaa lasoo qarxiya, maanta heblaa kalaa lasoo qarxiya, maanta gabadh hebelaa lasoo qarxiya. Bariiska dhanba wuxuu ka galay iyo wix macnaha irsaaqada qof bini aadana ku noolaa lahayd wuxuu ka galay qof ceebteeda la faafiyo, ceeb ayna lahayn iyo mid ay leedahaba. Dadka qaar ceebta qaarkood loo saarna malaha, dadka qaarna waa leeyihin. Maaha dadka dhan inay ceebaysan yihiin, laakiin ceebta ay laheeday iyo mid ayna lahayn oo lagu si dardaray intiiba. Adiga maxaa ku daba dhigay inaad soo bandhigtid, soo saartid, soo ceebaysid qofkaas, soo fadeexaysid? Ilaahey soo mau dhihin qofka hal ceeb asturo 1000 ceeb ayaanu qariyaa? Miyaadan u baahnayn in adiga ceebahaada tirada ka batay ee maaragtay adduunyadaba saa u yaallo in lagu qariyo? Miyaadan rabin aakhiradaada? Weliba adduunkani waxba ma aha.
Waa transit, waa waqti gaaban oo aada u gaaban. Adduunku waxba maaha, waa waxa aan jirin oo Ilaahay hore uu sheegay, ku yiri garab kaneeco haddii adduunyadu awood ku dhammaa lahayd, qiimo weyn ayay lahaadeed, laakiin garab kaneeco xataa awood kuma dhamaa adduunkan dhan aad arkaysin oo isla weyneynaysiin. Marka adugu maxaad adduunka sidaas iska eh way aad u risaysane cadaabta adduunka? Maxaa u risaysane? Maxaad u rabtaa ceebahaadu in cirib birqay ay noqoto? Maxaad ummadan sababtoo ay haddadan rabin qofkaas? Hadda fiiri, waxaa la yidhi kor bilisadka isma dheera. Hadduu dumar yahay, dumarkii u ceebeynaa; hadduu rag yahay, raggii u ceebeynaa. Hadda maalin hore arkayn baabajiya lagu dheganahay oo la dhahaye nin ragaa nin raga soo ceebeynaa oo ceebtiisa banaanka soo dhigaa. Hadda waxaa lagu dhegan yahay Shaadiyo Sharaf oo la leeyahay maaragtay qof dumara, anigu ma ogi, laakiin qof baa soo koleyba ceebaheeda macnaha iyo siraheeda iyo waxay leedahay waxayna lahayn intaba dad baa soo bandhiga. Ragii dumar waxay yihiin ba Ilaah naga ogi. Marka waxaan leeyahay sababta xayaatadii waxa xataa mar wix mar ha dhacaan oo laba ha dhacaan, laakiin waagu haddoo baryo oo wejiga inta la dhaaqdo, la weysaysto, la dukado, subxaan Allah aad tiraa, oo TikTokas aan fiirsho aad tiraa, amba YouTube-ka aan fiirsho, facshir iyo fadeexadaa kaa soo horbaxee, fadeexad iyo falxumaa kaa soo horbaxee. Heblaa la fadeexay, heblaa lasoo qarxi, heblaa lasoo yeel, heblaa ka dhacda. War inaa Ilaahay ku qarxinin, maxaa bini aadanka u qarxinay? Maxaa dhibkiisa ku falay? Adiga aan ku weydiina balaayada soo qarxiyo. War waxaan idin leeyahay, qofka ceebtiisa haddaad aragto ayaa lagu yiri astur. Kun ceeb soo Ilaahay kuu asturo. Hal ceeb iyo kun ceeb yaa badan? Hal ceeb ood adduunkan qofka laba beri aawa baabajey hadda oo kasoo kabtay, aawa kuwa kale ka horreeyay way kasoo kabteen. Waxaan laba beri aad wadwadaysiin, Soomaalina waaba la yaqaan, laba beri wax bomboonaysaa, bariiskaasay ka dhigataa, irsaaqada ka dhigataa, fiyuusay ka dhigataa, ka dambana waa la iloobaa. Marka maxaa ceebahaas walaalaha, qofkan walaalka ceebtiisa, walaalay maxaa ku daba dhigay? Walaalo, maxaa ku daba dhigay? Maxaa ugu dhegan tahay? Miyaadan dhimanaynin? Miyaadan aakhira lahayn? Miyaan qabri kaa dambeyn? Miyaan cadaab kaa dambeyn? Miyaan malagyada garbaha saaran may ayna kaa dambeynin oo wax kasta xisaabaa waxba ka dhumeyn? Maxaa adugu dembigaagii iyo dembiye kale oodan shaqa maarag tiro badan iska dhaafi kartid ood ka noolaan kartid, maxaad u badsanaysaa? Maxaad u badsanaysaa? Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaa dhibaatada dembiyada intaan la eg? Marka Soomaalidana wax isqabto filinaab laga dhigta, filinka waa loo soo sacabtoma. Haddii marka layska qaba lahay qofka waxa sameynaa, dadka waxa sameynaa la wacyigelin lahay, wuxuun loo sheegi lahay. Inkastoo wadaadada, maasha Allah tabaaraka Allah, wadaadada beriga hore ani waa dhaliili jiray. Waxaan dhihi jiray dadkooda xuma sheegaan, ma wacdiyaan, ma waaniyaan, afkay iska xirtaan, hadday naaqaaba arkaan basay hadlaan aan dhihi jiray. Laakiin xashaalillah, hadda waxaan arkay wadaado badan oo ka hadlaayo: war ceebta astura, war ceebta, ceeb haddaa aragtiin astura, war ha dadka maaragtay ha facshirina, war dadka ha fadeexayna, war in Ilaahay uuna ku fadeexin. Fadeexadda waxa fadeexada ah oo ceebta ah waa la asturaa oo waa la qariyaa oo maaragtay waxba lama sheeg sheego. Maxaad u soo babandhigaysin ood weliba u faafinaysin intaas oo dembi ah? Qofkii dembiga galay, dembi hadduu galayba, kaas asaa Ilaahay oo la hortagay, waa dembigii oo gala asiga oo u bareeray. Laakiin adiga intaas qofoo kun, intaasoo bilyan oo dad ah oo bini aadan ah ku baahiyey oo u kala diray oo la kala qaatay oo la soo caayay, daaqadaha laysu saaran yahay, waa la iska raaracaa, tani waa saan, kani waa saan. Markaasaa maaragtay loo kala noqday, maxaa la dhahayay, kooxo kooxo, koox difaacdo iyo kooxo dhaliisho oo ceebti leh, waa run, waa saas saas. Maadinkaa ogeedeen? Alle maxaa u dambaabaysiin walaalayaalo? Maadinka nadartu dhahdeen waxaan qof baaba soo hadda waxaan banaanka keenay, waxbaa laysku dhegdhejiyaa, waxbaa laysku kabkabaa, wax kastaa la sameyn karaa. Markaasaa laleeyahay haa, waa tumanaysay, waa yeelaysay, saana ahayd dhudhudhudhudhu. Maxaa idinku si kii soo dhigay iyo kii falaqeeyey waaba kala daran tihiinbu, iyo kii ku riyaaqo yidhi waa runa qofkan saanay soo samaysa. Adi ma arkaay? Adiga maa nadartu dhahay bilcayn, maa dhehaysay oo ma markaatiya maaragta, ma adaa usoo taagnaa maalinta qayaamo? Alla maxaa Ilaahay oo naar weyneeyey! Alla Ilaahay intuu naarta weyneeyey ay oysaa leer.
Ilaahoo, maxaastaan iigu weynays? Markaasuu yidhaa layidhi, Ilaahay anaa kaa ballan qaada inaa buuxsantee, aayar meeshaad fadhi. Sidaanoo kale waa tan oo kale ah, waxaan laysu dirsanin ayaa laka aasaas loo wada kanay sameynaysay, gogol dhaafay sameynaysay, kana waxaga ka dhacaayay. Adi ma arkay markay sameynaysay? Adi ma hadalkan, hadalladan oo la hadlaayo oo lasoo duuduubay waan maqalnaa, laakiin hadal maxaa ka dambeeya? Ma wax ka dambeeya hadalaa arkay? Anaga waxba ma arkayn, waxba ma maqlay, hadal leen maqlaynaa. Maxaasa haddee xataa lacala kaba soo qaad, maxaa idinka gala maxkamadda adduunka? Aakhira maa tihiin adinka? Ilaahay maa idin dirsa adinka? Subxaan Allah, annaga dembi wallaahi mararka qaarkood waxaa is dhahaa Soomaali meel looga tahriibo, dad waddanay ka tahriibayeen, laakiin ani meel waxaan ba raadinayaabo oo Soomaali looga tahriibo. Dal aa laga tahriibaya, dal nabadaa loo tahriibaya, laakiin Soomaali haddii la iska tiri karo oo laga tahriibi karo, anaa ka tahriibi lahaa. Waayo maalin walba dheg xumo, qalbi jab, niyad jab, ceebti ugu darneed, ceebti witirgel ay dhex fadhiyaan Soomaalida. War waxaan arkaya xataa oday isna miskiin ah oo maxaa la dhahayay elboor dhexdiisa laysku haysto waan arkay, oo ilmihiisa ay ku dhagan yihiin oo laysku caynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Wax u hara Soomaali ceeb, wax u hara ee kala reebato malaha. Walaalayaalo, ani waxa iga waana ah, waxa iga wacyigelin ah, waxba ma aqaan aniga, laakiin waxaan iga waana in ummadda Ilaahay oo ku yiri, waxaan ogaa keliya inuu Ilaahay yiri, ummadayda afkaaga iyo idinkaada ha ka nabad galaano. Ummadayda anaa shaqo kuleh, anaa abuurtaye, anaan la xisaabtamaye, afkaaga adiga iyo idinkaaga ha ka magan galaan ummadayda, amaan isii ayuu Ilaahay yiri. U dhaafa ummadiisa wixii ay shaqaystaan, ayagaa la hortagaayo, Ilaahay la hortagayaan. Asigaan waxba iloobeyn, asigaan waxba maaragtay u kala eexanin. Asiga ayaa rida geeska jaban iyo midda geeska aan lahayn iyo midda garooman oo geeska aan lahayn iyo midda geeska leh, xaqa ay kala galeen ayaa loo kala ballan loo qaaday, loo kala garqaadaa. Iska dhaaf ummad kaleetoo kala gardaran, nabya naarka kula ummad ummad nabtay, waxaasoo dhan qof qof soo ceebayday, qof qof wax ka haday, qof qof soo dishay, waxaasoo dhan maalintaa qayaamo ayagaa imaanaa. Laakiin annaga aan ammaan siino dadka Ilaahay, faraha aan ka qaadno. Haddaad waxa awoodo wacyigelin, walaalayaalo, waxaan ceeb waaye, muslinaa nahay, war iska dhaafa, war dembiga tirada badan iska dhaafa, war xantiyaa laguu diiday, war qof dhan oo ceebtiisa banaanka aad keentaab ka daran, oo waxaadna adiga hubin xataa aad ku markaati kacday, wax kasi daran ma laha, oo tiri haa way samaysay, wuu sameeyey, saanuu yeelaya, adoon waxba ogeyn. Marka Ilaahay aan ka cabsano walaalayaalow, Rabbiga Raxmaanka aan u noqono. Waxaan aan ku dhiiranayn dembigan tirada badanoo kabaa'iraha ah oo aan ku dhiiranayno oo aan ku adkaana oon khatarta ku noqonay, aan iska dayno oon ku ilbaxno. Hadda dibloomooyinka ku qaadanayno, geesinimo waay inaad qof islaameed aadan waxba ku ogeyn aad wax ku tilmaanto, waxaad adigu aadan ogeyn oodan arkin oodan nadartu dhihin oodan dhinac walba ka xaqiijin wixii ood arkaysaaba lagu leeyahay. Waxa haddaadan saas, Ilaahay wax walba wuu adkeeya inaan wax walba been laga sheeg laguna xadgudbin. Adiga maa arkay wixii oo sidaa sameynayo? Maya. Haye, maxaa marka, subxaan Allah, maxaa u fududaysanaysiin waxyaalaha dadka cirdigooda iyo sharaftooda? Maxaa loo halaynaa? Maxaa loo fududaysanaa? War aan iska dayno degdegta, war aan iska dayno fudeedka carabkaan naw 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 leh, kan wuu qalali doonaa wallahi. Maalin baa soo rogmay, maalin baa waxaa la noqon doonaa qof aan jirin, wax aan jirin, naftaas le wax lagu yahay. Maalinta nafta suus layska siiyo, layska qaado naftaas, waxba carabka soo naqamaa. Dembi heblo iyo cafi ma laga yeelayo. Hadda intana hadda awood leenahay, aan iska celino waxyaalaan kusii dabaalanayno oo aan xoogga saarayno oon ku dhiiranayno oon geesyada ku nahay oo bababababa afkan, subxaan Allaahi. War hooyaan malaayo idinku dhicin, war dhibaatada iska daaya, war hoy inkaaraha wax ka, war dadka ishooda iska ilaalisha, war aakhiradiina u baqa, war isha dadka ka baqa, war adduunka dhibaataa jirto, adoon dhibaato raadsanaa dhibaato iska socotaa, dhibaatooyin aaba raadsanaysin, albaabadu garaacaysin. War falxumaday facsharada iska dhaafa.
Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Asxaabteeda quruxda badan, wax yar oo maaragtay waane iga ee kuley, anigu waan yaabay, waan soo daalay, waan soo yaabay. Yaabkaas ayaa idinla qaybsanaya. Subxaan Allah, idinkana kuley qof walba waa ogtahay. Soomaaliya marka aan isdaba qabano, walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano. Ceeb haddaa aragtiin astura, haddaada arkinana hasii faafina, iska daaya. Waxaad arki wax ka ogeyn heblaa dheysa xataa hadhihin. Waxaan intaas idinkaga tegaya oon idinka maaragtay isku macasalaameynayna insha Allah. Intaan idinkaga tagay idinku dheeray videoga, xoogaa sheekada xoogaa ila dheeraata. Wallahi waa nacay midyaha inta dad wax yar fiirsaba waxaad arkaysaa waxyaala aadan rabin inaad ka hadasho. Sanka markay kaasoo galgalaan waxaad isleedahay marka dambe aad isleedahay, wallahi waxaan maxaa dhacay, saan maxay u yihiin dadku, miyayna dhega lahayn? Marka culimmadeenan khayr Alla sii, intaas way wacdiysaa. Culimada ha ka daalina, dadkan waa dadkiini, diintan Ilaaha idin baray. Intaad aad taqaaniin axaadiista oo akhriya si ay maskaxda iyo dhegaha uga qoyaan ummadan. Marka intaas kaba dambo ayaan intaasaan uga bixi lahay. Waxaan idinka codsanaya insha Allah bidmillahi kale, hadduu video idin soo gaaro, isu share gareeya, ummad kala gaargaarsiiya, si qof walbaba wuxuu awoodo maaragtay oo halkaas uga waana qaato, qof walbaba waxna u fahmo. Dadkan wax waa wada ogyihin, maan dad wada dhagool inay yihiin, laakiin Alla ka cabsiga aan isfarno. Qof walba caafimaadku maanta haysta maalinaa la qaadaa, oo indhaha haysata maalinay xirmaayaan, oo afkan maalin qalalaa, oo lugaan maalina la socodoon la socdo. Ee waxaan idinka baryaa inta ka horeyso, walaalayaalow, balaayaha ku raadsana lugihiina iyo carabkiina iyo ishiina iyo afkiina. Intaa iska celi kartaan isu maaragtay naftaan shaydaanka lala dagaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadduu videoga intaas idinkaga tagay, video hadduu kusoo gaaro share garay. Haddaa igu cusubtaana like iyo subscribe-ka iyo reeb, like-gana iyo saar insha Allah bidmillahi kariim. Khayr badanaa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.